Awke awalkiisa aad iyo aad baan ku mahadnay haddaaba is abaabisheen, laakiin waxaa malaa fiicnaan inaynu maalinta miidiyaha adduunka inay iyaguna qaadataan bay haydaan, inaynu sidii Chineeskii New Yorka gaarka lahaa inaad mid gaara samaysataan diblomaad taliyaan moogtaha. Halkan dee wadana kama muuqdo, wuxuu ii arkay malaha Subeeriyo, ii arkay Subeeriyo ilaanu Subeeriyo, laakiin anaga waa abtayaasha. Xiriirka anaga noo dhexeeya saxaafadda waa love and hate yaa noo dhexeysa. Aniga I love them because waxaan jeclahay free presskaan jeclahay. I love them because waxaan ogahay siday halka ka soo bilaabeen. 1993 baa igu horeysay dalka. Waxaan xasuustaa iyagoo warqado yaryar isku xidhxidha, iyagoo waxba helin macaawanaa. Haddana maanta dee meesha maraysaa waa meel alxamdulilah rabbilcaalamiin waa isdhisteen, laakiin dee dowlad adag baa u baahan jiro inteedii iyadana qabata. I hate them. Waxaan u hate gareeya waxa weeye waa bilaa xuduud, sharci qabtaa ma jiro. Aniga siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda reer Somaliland siyaasadda ku jira meel loo fiyoobay ma jirto, ceebtooy dibaday taalaa. Waxaan leenahay waxaan lahayn. Intaa waxaa u dheer dalka sumad xuma ku samaysan, waxaan wanaagsan u qabsano ma qortaan, waxa yare dee naga xumaada, dowlad kasta ka xumaada ayaa buunbuunisaan. Idinka iyo ninka soo saaray kaftanka, maxaa la dhahaa, kaftanka ee saxaafadda ee siyaasadda ee inoo samaystay show maxaa Cali Xaraare, Cali Xaraare ee inoo samaystay show nagu caaya. Hadda taa quratay wax kama sheega maarata, waxba isma dhaantaan. Waxaana wax kale maahae dalkoo dhan baa bila sharci, dalkeynu wuxuu ku socdaa bila sharci. Laanno haddii sharciga dowladda dhex ilaalin weydo, hadduu madaxweynuhu ilaalin waayo, haddii wasaaraddu ilaalin waayo, haddii cid ilaalinaysaa ma jirto, haddii maxkamaddu ilaalin weydo, cid ilaalinaysaa ma jirto. Yacni waxaynu abuse garaynay dhaqankii dowladnimo dhan baynu abuse garaynay. Adduunka standard ma way adduunka dowladnimadu waxay ku kala duwan yihiin policy, laakiin habka dowladood iyo protocolkeeda iyo sharciyadu waa isku mid. Inagu waa ka baxnay. Imika halka waxaa fadhiya mayor ku-xigeenkiiyo UCID buu ka soo baxay, wuxuu daba socdaa Muuse, anaa soo xidhanta doonaysa u shaqeeyo. Ilaahay baa galo waa sir, wuxuu doonaa sameeya, dhulka ha iibsado, daara ha dhisto, kaa la xisaabtamaya insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye dalku saasuu sharcigiisu fawdiba ku jirnaa, chaos waxay gaalo tiraada ku jirnaa, beere isdaayaan nahay, laakiin sharci noo kala shaqeeya ma jiro. And that's what we want to change here insha Allahu tacaala. Ummaddu haddaanay sharci ku kala socon madaxa isla gelaysa. Gaaladaan aragtay ee diinta lahayn, iimaanka lahayn, maxay isku nabadgeliyeen? Sharciga qorto ilaasha. Dowladdii kacaankana ahaa ninka qori ka tukadu ahaa berigii kacaankii ma ogtahay ayaa baarlamaankiina lagu daray 1993. 2 sano tabcib iska shiiseen galay. Wuxuu yidhi, war waxaan tegay meel aan sharci jeclaynayn oon qof qura la xidhayn oo wax sharci la'aan socon. Tii baan ku soconnaa maanta. Hadday marka xafiisyada dowladda wada xidhan yihiin, waan dhisi doonaa, laakiin sidaa kale we respect each other. Wax xumaan naga dhexaysa ma jirto. Adduunkan waxaan tusinaa Somaliland inay ka duwan tahay Afrika iyo waddamada la jaarka, inaynu soo saari doorashadii lixaad geli doona insha Allahu tacaala, nabad lagula dhici doonta insha Allahu tacaala.